Xeerkan waxaa lagu magacaabayaa xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Laba, xeerkan waxaa loo adeegsanayaa dhammaan howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranka iyo mas-uuliyadda guud ee hay-adda oo ku fidsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, qodobka koowaad ha loo codeeyo.
Gacanta la dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka koowaad waxaa ogolaaday 40 xildhibaan, ciidama diiday, laba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiye waa coday, adiga ku tiri maayo.
Qodobka saddexaad, fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan mas-uuliyadda hay-adaha iyo xeerarka dalka ee khuseeya howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranku. Guddoomiye, labaad iyo saddexaad ujeeddooyinkana waa raacinayna isku cutuba. Qodobka afraad, ujeeddada xeerkani waa: kow, in la abuuro hay-ad u xilsaaran hirgelinta maamulka iyo horumarinta adeegsada caymiska noocyadiisa kala duwan. Laba, in la helo nidaam hufan oo lagu cayimo hantida kala duwan, lagu caymiyo hantida kala duwan iyo badqabka shaqaalaha. Saddex, in lagu caymiyo adeegyada ganacsi ee maalgashiga dalka oo xudun u ah kobaca dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, in la helo hannaan sharci oo loo raaco rukhsad bixinta iyo oggolaanshaha shirkadda caymiska. Shan, in la abuuro fursad shaqo abuur oo ka imanaysa adeegyada caymiska. Labaad, saddexaad, afraad, guddoomiye.
Qodobka labaad iyo qodobka saddexaad iyo qodobka afraad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta. Gacanta yaa la dejiyo, gacanta hala dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Deji, xildhibaanada ka aamusay. Qodobka labaad, saddexaad, afraad, 40 xildhibaan baa ogolaaday, waa ansixiyey, hal xildhibaan baa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay.
Xildhibaan, waxaweyaan qaybta labaad baynu gelaynaa. Qaybta labaad waxay ka kooban tahay shanaad, lixaad iyo toddobaad. Marka qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Qaybta labaad waxay ka kooban tahay saddex qodob oo kale ah: qodobka shanaad oo ah aasaaska hay-adda caymiska qaranka, iyo qodobka lixaad oo ah madax bannaanida hay-adda caymiska, iyo qodobka toddobaad oo ah xilka iyo waajibaadka caymiska qaranka. Waa qodobka waa qaybta labaad. Saddexdaa qodob, guddoomiye.
Qodobka shanaad. Hadalka hala joojiyo. Gacanta hala dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay?
Qayb qayb baynu akhriyayna, Axmedow.
Qodobka shanaad ilaa qodobka toddobaad, 35 xildhibaan baa ansixiyey, laba xildhibaan waa diideen, shan waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa coday, sidaas.
20aad. Marka waxaanu akhrinaynaa headlines baanu akhrinaynaa. Qaybta sideedaad ilaa 20aad waa qaybta saddexaad oo waxay ka hadlaysaa qaab dhismeedka maamulka.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waa dood baa lagu jira.
Codayn, codayn. Qaybta saddexaad, qaab dhismeedka maamulka hay-adda caymiska qaranka. Qodob yahay guddiga hoggaaminta hay-adda caymiska waa boodhkii, guddoomiyaha hay-adda, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, waaxyo iyo laamo heer gobol ah, Hay-addu waxay yeelanaysaa agaasimo guud oo xilkiisa u gudanaya si waafaqsan qodobka 25aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan, xeer lambar 71205. Qodobka sagaalaad baynu ku daraynaa guddida hoggaaminta siyaasadda caymiska. Hay-adda caymiska qaranku waxay yeelanaysaa guddi hoggaamineed, waa boodhkii weeye, siyaasadda hay-adda caymiska oo ka kooban wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha hay-adda caymiska, xubin ay soo xulaan ururada qareennadu, dalladda shirkadda caymiska, guddoomiyaha rugta ganacsiga, xubin ay soo xushay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo laga soo xulayo aqoonta uu leeyahay cilmiga dhaqaalaha islaamka. Guddidu waxay madaxweynuhu ku soo saarayaa xeer madaxweyne.
Gacanta la taago hadajinaha. Hadalka la joojiyo. Xildhibaanada diiday gacanta ha taagan.
Dee codkii waan ku jirnaa codad.
Dejiyo xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 8 iyo 9 waxaa ogolaaday 29 xildhibaan, 11 xildhibaan waa diideen, laba waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma coday.
Buubaa ka qabo. Ilaa qodobka 20aad, qodobka 10aad ilaa qodobka 20aad. Qodobka 10aad wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka guddiga hoggaaminta inuu ansixinnay. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa fadhiga guddiyada. Qodobka 12aad wuxuu ka hadlayaa magacaabista iyo xilka qaadista guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda. Qodobka 13aad wuxuu ka hadlayaa shuruudaha magacaabista guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda. 14aad wuxuu ka hadlayaa shuruudaha xilka qaadista guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda. 15aad wuxuu ka hadlayaa agaasimaha guud ee hay-adda. 16aad wuxuu ka hadlayaa shaqaalaha hay-adda caymiska. 17aad wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha hay-adda. 18aad wuxuu ka hadlayaa xilka waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka hay-adda. 19aad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka agaasimaha guud oo 20aad waa mushaharka iyo gunnooyinka. Guddoomiye, 10aad ilaa 20aad.
Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka 10aad ilaa 20aad, 37 xildhibaan waa ansixiyeen, lix xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, gudoomiyuhu ma coday. Sidaasoo ansax ku yahay.
Qodobka 21aad wuxuu ka hadlayaa ilaha dakhliga ee hay-adda caymiska qaranka. Qodobka 22aad wuxuu ka hadlayaa isticmaalka dakhliga. Qodobka 23aad wuxuu ka hadlayaa qaadhaanka iyo khidmadda cayminta ee hay-adda. Markaa 21aad, 22aad, 23aad, guddoomiye.
Qodobka Cabdiraxmaan, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Qodobka 21aad ilaa 23 waxaa ansixiyey 37 xildhibaan, lix baa diiday, cidi kama aamusin.
Saddex qodob bay ka kooban tahay. Qodobka 24aad, soo saaridda wareegtooyinka. Qodobka 25aad, laalidda. Qodobka 26aad, dhaqangalka xeerka. Saasuu ku dhanyahay, guddoomiye, saddexdaa qodob ee ugu dambeeyey, 24aad, 25aad iyo 26aad.
Ya.
Cabdirasaaq, dhammaan isagoo isku duuban.
Yaa ka aamusay? Ya. 43. 44. Qodobka 24, 25, 26, 36 xildhibaan baa ogolaatay, 7 xildhibaan waa diiday, cidima kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaa loo codaynayaa xeerkii oo isku dhan. Qodobka koowaad ilaa 26aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taageen. Yaa diidan? Ya 10 10, 11 ma jirte. Waxaa golaha fadhiya 44. Xeerka 1 ilaa 26 waxaa ogolaaday 33 xildhibaan, 10 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii caymiska qaranka hay'addu saasuu ansax ku yahay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Sanadkan fasaxu waa xageeyaaya? Ma Spain ba mise waa France mise waa hee dhulkii hooyo? Se ma og tahay in magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa, uu ku yaalo hoteelka Golden Tourist Hotel oo ka soo horjeeda xarunta guud ee traafikada? Waa hoteelkii ugu horeeyey ee noociisa ah oo isugu jira hotel, resort iyo villa, kana kooban fiilooyin wata fadhigoodii, cuntadoodii, kijadii oo qaab casri ah oo habaysan, showertii oo leh biyo kulul. Waxaa kuu dheer meelihii cuntada iyo fadhiga nasashada oo ku qalabaysan internetka 24 hours iyo weliba 42 inch TV screen oo aad ka daawan karto qolkaaga nasashada amaba filada aad degan tahay. Hoteelkan oo aad ka helayso wakhti aad kula qaadato qoyskaaga oo aad ku nasato, waxaa qalabeeyey shirkadda i5 oo ku takhasustay furnitureka hoteelada caalamiga ah. Intaasi waxaa kuu dheer in madaarka lagaa soo qaadayo laguna geynayo markaad fasaxaaga dhammaysato.
Magaaladeediina waxaad moodaa maalin maalinta ka dambaysa inay dee ka soo hagaagayso, way soo qurux badnaanayso, oo dee wax xitaa annagoo kale aan kusii joogno ay jiraan, sida hudheeladan oo kale.
Madcamkan aynu joogno hadda, meeshatan aynu joogno, waxa weeye waa marka saddexaad aanu nimaadno. Waxaa nagu soo celceliyey waxa weeye cuntada ayaa waa cunto fresh ah.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.